Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wada ee Soomaaliya iyo weliba xukunka askari ka tirsan ciidanka dowladda kaasoona magaalada Muqdisho ka dili darawal mooto bajaajle Xasan Maxamuud Dhiblaawe iyo Langhaysad dilka marxuum Maxamed Awil Jaamac oo dili Agost 2019 dilkaasoona ka dhihi degmada Hodan gaaraan Tarabuunka. Kuriyad dilkuusi jeesidii Xasan weliba isku baahsaday guud ahaan goobaha dowladda walina isla belkureed Sebtembar 2019 iyo maxkamadda ciidamada waran hagobasho ee ku jartay eedeysnaaga amar lah ka gobdow oo laku socodsiiyow fadhiyada iska tiirsanaa iyo lankaso USA qusay kiiskan. Ciidamada booliska gaar ahaan laanta dambe baarowka CID iyaha ku wareejiday eedeysnaaga xafiiska heer ilaalinta ciidamada qalabka wada 18-kii Disembar sanadkii bahi kureed markii uusa gacangali bilowgii bilaasay. Wali intaasay ku dambeey xafiiska heer ilaalinta iyaa isku howli waan isku eedin kusuubi natiijada hay'adda baaris iyo iswaafajiyowka kaalinta ka eedan ee horgeyowka maxkamadda ciidamada. Xafiiska iyana edsidii in la mideeyay dhageysiga ama dhigmaaladowka dacwadda kadhina ee eedeysanaaga bilowgii January sanadkan. Maxkamadda ayaa mudaytay dhigmaaladowka anka dambe ee kiiskan 25 bilyan hadhaafni. Xafiiska heer ilaalinta iyo maxkamadda Lukoyta qoraalka eedeysanaaga Sidamarag baaragi kiiska xanashadii dhimashada marxuumka iyo in andheerati waaranus xafiiska heer ilaalinta ka edsidii garsoorka ciidamada qalabka wada ee haqobadowka eedeysanaaga Sebtembar 2019. Markaatiyaalkii goobjoogan hayan kiiskan weliba ayuu sheegeen in marxuumka bajaajlaga ahaa islamarkaasna isku hirinayeen mootadiisna ku hirinayay maadaama xili dambe hayti uu soo absaday xabad suridii Xasan Maxamuud Dhiblaawe oo xilligaasi hakubay muqaahili ka geylow. Maxamed Cabdilaahi Khaliif oo ku tirsan xeer ilaalinta ayaa saasaatow Maxamed Horsheeni eed kale oo ah in eedeysana Xasan Maxamuud Dhiblaawe uusa gadadii AK-47 oo ah hantidii qaranka ee lagu aaminayay, taasoona eedeysanaga maxkamadda ku hor qirti. Qareenada undoodii eedeysanaga iyo maxkamadda ku codsaday in lagnaxariisa oo maxkamadda anfiirida sifaalaha dembiga fududeeyaw maadaama uusa qiraal ay eedeysanaga. Maxkamadda yaa koldamba ogeeg go'aanku deertay walana iyo ku xukuntay Xasan Maxamuud Dhiblaawe dultoogshe oo ay khasaastay marxuumka Maxamed Awil Jaamac sidii dhinyada dacwadda in sheegan Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin. Xukunsanaaga ayaa haysada fursad USA ka dalbada kor racfaan. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.